Anigu ma arag xildhibaan feertamayo, laakiin waxaaba khalad ahayd in loo diido in askar loo soo geliyo. Waxaan u malaynayaa mas-uuliyaddeeda wixii ka dhasho dhanba wax qofka qaadaya iyo cidda qaadaysa inay tahay guddoomiyaha baarlamaanka. Dhar cadda ilaalisa guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa maalin walba ku xadgudubta xildhibaanada. In aan ka saarno meesha, aanan ka bedelno guddoon u qalmo baarlamaanka Soomaaliyana si fiicanna u hogaamin kara wakhtiga yare ka haray, in aan waxa weeye aan keenno oo aan bedelno midka hadda joogo.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa inaan qorno mooshinkii aan ku tuuri lahayn guddoonkan fadhiidka iska ah. Maanta buuqa hareeyey baarlamaanka kolley waxaa la diidanaa shuruuc aanan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ee Soomaalida heshiiska ku tahay iyo xeroosaadka u yaala labada aqal amba aan waafaqsanayn oo waayadanba baarlamaanka yaalay. Laakiin wixii ugu muhiimsanaa annagu waxay ahayd xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda ama deegaan doorashadoodu ay tahay waxay tageen Jubbaland bay tageen. Ku dhowaad 40 xildhibaan in ka badan ayaa tagtay. Deegaankii ay tageen iyo waqti bay ku maqnaayeen bil ku dhow. Deegaankii ay tageen iyo dadkoodii iyo waxay la soo qaybsadeen iyo aragtidii iyo wada tashiyadii ay la yeesheen kadib bay halkan kusoo laabteen. Waxaan marka go'aansanay in baarlamaanka aan geyno oon ka horjeedino warbixin xaqana aan u leenahay, maadaama deegaankanagii aan tagnay, aan kasoo laabanay, bar xaaladdu iyo siday ahayd iyo waxaa ka jiray iyo hadday amni tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday siyaasad tahay. Waxaan rabnay inaan baarlamaanka ka siino iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba warbixin inaan siino. Mooshin ayaan soo jeedinay sida uu noo ogolaanayo xeroosaadka qodobkiisa 25aad, mooshinkaas iyo xeroosaadka kale ee aqalka saraba. Mooshinka wuxuu ku saabsanaa in aan warbixin ka jeedino. Warbixintii guddoonkaan la kulannay, waa la fadhiisanay, wuxuu yidhi waa isku badan tihiin. Mooshinka waxaa saxiixay 17 xildhibaan ayaa marka ayadaa saxiixday oo joogtay labada aqalba ah. Waa isku badan tihiine, waxaa loo baahan yahay dad guddi ah, laba xibnood soo saarta. Labada xibnood baan kala hadlayaa, mana diidani aragtida ah, xaq baadna u leedihiin, waa dastuuri, waana waafaqsan yahay xeroosaadkii. Guddoomiyihii markii aan u saarnay guddidii waxay nagu soo warceliyeen guddoomiyihii intaanan ajendaha la ansixin, ajendaha lagu daro.
ansixinta la gelin Ajendaha
Guddoomiyihii wuxuu ku wargeliyey inuusan qabanayn, wax sabab ahna uma sheegin.
Iyuu ku wargeliyey?
Wuxuu ku wargeliyey guddigii annaga aan saarnay ee labada xubnood ahayd oo inay kala soo shaqeeyaan ahaa intaanan baarlamaankaba uusan gudaha usoo gelin oo xafiiskiisa aan ugu tagnay. Xubnihii marka waxay nagu wargeliyeen inuusan guddoomiyuhu inuu diiday, uusan aqbalayn. Maxaa sabab ah? Wax sabab ah male. Annaga taasaan marka diidnay. Sharci baan u leenahay, dastuurkaana farayo deegaan doorashadanada inaan si gooniya uga warqabno, xeer hoosaadkaana farayo inaan maxaa la dhihi jiray aan deegaankii inta tagno aan ka warbixino. Marka maadaama aan aragnay dee guddoomiyaha inuusan ba awal horeba tan iyo wax la midka uusan u istaagayn oo dee shuruucda ka waaweyn ee baarlamaanka taalaba dastuurna aan loo fiirinayn, xeer hoosaadna aan loo fiirinayn, annaguna waxaan diidnay wax aanan annaga ogolayn in oo sharciguna uusan ogolayn in baarlamaankii la mariyo. Buuqa marka taana waa ka dhalatay. Tan kaloo ahna inaanba si guud qoraalana ooga soo saarnay horay, annagoo ah xildhibaanada labada gole ee Jubbaland deegaan doorashadoodu ay tahay.
Buuqa intaadan ka bixina, waxaan rabaa aragtida ah, ma waxaa idiin muuqatay in la diidi doono qorshaha aad rabtaan inaad warbixinta aad rabtaan deegaankiin inaad kaga hadashaan ee Jubbaland? Ma ogaal miyaa sii jiray oo inaad sii ama cabasho aad ka muujinaysaan in la aqbala waxaad ka hadlaysaan, firimbiyada inaad qaadataan oo kale oo aad meeshii ka foorisaan? Ma qorshe degsan oo in diidmo aad la kulmi doontaan ayaa jira?
Annaga waa u diyaarsanaynba, waxaan u diyaarsanayn haddii la ogolaado oo sida saxda ay tahay oo dastuurka iyo xeerarka ay sheegayaan la raaco, inaan anaguna dee sidaas ku shaqeyno oo aan warbixintii jeedino, wax dhibaato ahna aanaan baarlamaanka ka dhex samayn ama maxaa la dhihi jiray aanaan samayn radulficli waxa la yidhaahdo oo dee diidmadaasi waxa ka dhasha aanaan samayn. Haddii noola diidana, haddee diidma diidmay leedahay, waxa hadda caan baxay la yidhaahdo loo joojin maayana loo joojin maayo leedahay. Guddoonkii hadduu si indhacad oo baalmarsan dastuurkii oo baalmarsan xeroosaadkii oo xildhibaanadii uu u gafahayo oo uu leeyahay maxaa la dhihi jiray xildhibaano yaroo Jubbaland ka soo jeedo, maalin walbana uu sidaa dhaho. Puntland xildhibaano ka soo jeeday baa hadda ka hor waxay diideen ayaguna habraacii lagu marinayey, habraacii dastuurka lahaa waa looga shaqaynayaa. Sidoo kale xildhibaano yaroo meel hebel ka soo jeedo, wax noocaas oo kale ah oo aflagaada ah, maalin walba xildhibaanadii la aflagaadaynaya. Taasaan anagu diidnay. Marka waa u diyaarsanayn marka Haddii tan ay dhacdo, maxaa qorshe ah oo annagu noo yaallo? Qorshihii noo yaallay marka waxay ahayd ama firimbi aan qaadanno ama aan guddoomiyaha dhahno xaq uma lihid oo aan la hadalno inaad noo diidid annagu inaan hadalka iyo warbixintanada aan joodinne. Wax oo dhanba marka annagu waa isku darnay. Waadna arkaysay meeshii wixii ka dhacay, guddoomiyaha uu soo galay ilaa uu baarlamaanka dhammaanayay waxa hareeyey waxay ahayd buuqaasay ahayd. Xildhibaano badan oo kale oo marka ayada ah u arkay inaan deegaan ahaan u abaabulanahayna oo nala qabay arrintan ama nagu fakar ahaana oo ku jiray golahana way jireen inay waxaan dulmi tahay, ay baal marsan tahay xeroosaadka iyo dastuurkana arkayina way jireen oo arrinta iyadaa u riyaaqsanaa. Marka annagu taasaan u diyaarsanayn mar walba. Marka waxaan u diyaarsanayn waxaan haddii noola diido waxa aan samayn karno oo kale inaan ayaduna maxaa la dhihi jiray aan samayn.
Muuqa inaad kicisaan oo hor istaaga aad samaysaan oo firimbi.
Inaan Inaan ishor istaag samayno. Baarlamaanka annaga shaqadanadu waa baarlamaanka, dad baan matalnaa, deegaan baan matalnaa, dantiisii waa inaan ka hadalnaa, cid noo diidaysana ma leh. Aadan marka waddo uu noogu diido guddoomiyaha inaba ha yaraatee ma leh. Waan ixtiraamnay, waxaan ugu tagnay xafiiskiisaan ugu tagnay warbixintii oo qoraal ah oo aan soo qornay oo aan xaraf nahayn oo tafatiran oo ka hadlaysa hadday arrimo siyaasadeed tahay iyo arrimo bulsho iyo arrimo amni iyo deegaankanagii waxa ka jiray oo dhan ah ayaan farta ka saarnay oo ku nidhi warbixintii waatana, adiguna akhri. Xildhibaanada saxiixayna waa kuwaanayo 17 xildhibaan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka wada tirsan oo labada aqal ah oo deegaan doorashadu laakiin ay tahay Jubbaland ayaa saxiixay. Marka waxaasoo dhan hadduu ka dhaga adeegay, annaguna waxaan go'aansanay inaan ka dhaga adeegno sharci darrada uu ku wado baarlamaanka. Sidaasayna marka ku timid arrinta ayada.
Waay, ujeedka waxaan rabaa inaad dadka la wadaagto. Ujeedka guddoomiyaha warbixintiina uu diidaya maxay tahay ay kula tahay?
Waana waxaa la garan karin. Guddoonka markii hore waan wada hadalnay oo aan xildhibaanadu ay wada dhammaayeen, 17 xildhibaan aan ku wada fadhiisanay. Isagu hadalkiisu waa deganaa, waana aqbalayba markii hore si ahaan, laakiin wuxuu yidhi labada aqal baan nahay, waa dad badsanayaa, idinkuna guddi iska soo saara. Waxaan u malaynaynaa anagu malahanaga wuxuu yahay hadalka guddoomiyaha iyo dabacsanaantii hore waxa bedelay baarlamaanka wuxuu noqday guddoonkiisa sida hadda dadka Soomaaliyeedba ay ku tilmaamaan guddoonkii ugu liitay baryahan, sababtoo ah guddoonka wuxuu noqday marka uu fariisto waxa ka socda baarlamaanka lagu hagayo WhatsApp iyo fariimo loo soo dira oo meelo kale oga imaanayo oo laamaha fulinta ah, ama xafiis ra'iisul wasaare ha ahaato ama xafiis madaxweyne ha ahaato, lifeka lagu jira la fiirinaya.
Xagee loogu
Arrin hadday baarlamaanka ka dhex dhacdo waxaa lagu xalinaya guddoomiyaha oo ugu horreeya inay tahay in telefoonkiisa ay fariimo ku soo dhacaan, haddaysan ku soo dhicinna in la sameeyo xoghaynta iyo habdhowrayaasha iyo inta lala soo hadlay in la yidhaahdo barnaamijka asigaa hala joojiyo oo hala bedelo. Marar badan bayna ka dhacday, waana ogaanay, marar badan bayna baarlamaanka ka dhacday oo annagu haddee waxaan ka shaqaynayno ma ahan baarlamaanka banaankiisa, ma ahan waxaan ka shaqaynayno, waxaan ka shaqaynayno waa gudaha baarlamaanka.
Waxaad aragtay fariimo loo waxaad aragtay fariimo loo soo dirayo guddoomiyaha oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uga imaanaya ama xafiiska madaxweynaha oo la leeyahay ajandaha iyo ajandaha ka shaqeey, miyaad aragtay adigoo caddaynteeda sheeg goormay ahayd?
Ha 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 ha. Waxaaba kugu dambeeya, tusaale ahaan shalay baarlamaanka waxaa loo soo diray fariin, waana inaad aragtayna waaba laga yaabaa, waana kutusi karaa aniga fariinta noola soo diray. Ajenda la soo diray waxaa la yidhi, waxaa la soo diray baan rabaa ballan berri 9-ka subaxnimo waxaa jiro kulankii baarlamaanka. Wax ajenda ah oo inaba ha yaraatee ee kulankaasi uu watay ma leh. Waxaan nidhi yaa ajendihii laga sugayaa? Carradii baan wacnay, habdhowrihii baan wacnay, xoghayntii baan wacnay, ajendaha yaa laga sugaya? Ajendaha waxa laga sugayay waxay tahay xukuumadda. Xukuumaddii baa fadhiisatay ama waxaa la dhihi jiray arrin soo saari rabta, kadib baad ajendihii ayaan helaynaa. Marka baarlamaanku kuma fadhiisto xukuumadda ajenda ay ayadu soo diyaarinayso oo aanan diyaar u ahayn. Baarlamaanku wuxuu ku fadhiistaa maalmo la yaqaano, ajendihiisana waxaa lagu ajendeeya waxa weeye guddiga joogtada ah ajendeeya. Isbuucaas khamiis walbay fadhiistaan, isbuuca dambe sanad afarta bilood ee socota ee baarlamaanku uu shaqaynayo ajendihiis hal mar baa la wada dejiyaa, haddana isbuuclaa loo sameeyaa wixii horumarin leh oo la rabo in la hormariyo oo muhiim ah ayaa iyaduna markaa la keenaa.
Laakiin xubnahan xubnahan laakiin doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo soodimaha soo lagama yaabo in arrintaasi ay ahayd arrinta xukuumadda mar walba ka imaanaya dhankeeda oo ay soo gudbinayeen oo wasaaradda arrimaha gudaha.
Arrinta xukum arrin xukuumadda ka imaanaysa hadday tahay waxay ahayd wakti hore inay soo gudbiso, ma ahayn in baarlamaanka inta fariin loo diro la yidhaahdo kulan baa jiro, haddana xukuumaddii baa fariisanaysa oo wax soo saari doonto, waxay soo saartaana baarlamaanka ajenda looga dhigi doona. Baarlamaanka sida kuma shaqeeyo.
Baarlamaanka ma ahan askar meel u fafadhida, xukuumadda askar meel u fafadhida ma ah.
In la sheegay aheedaa leedahay waxa laga hadlaya in la sheegay aheedaa leedahay
Baarlamaanku waxa weeye ajandihiisu wax lasii og yahay oo diyaarsan oo cad oo yaala guddiga ay hayaan ee joogtada ah oo ay ka doodaan oo ay ka niqaashaan oo ay dhahaan ajandahan aan gudbino inuu noqdo wey.
oo cad.
Waxay xukuumadda soo yeerisa mar walba ma aha baarlamaanku wuxuu ku shaqeeyo.
Waxaa baraha bulshada qabsaday kolba dabcan aad aragta laga yaabaa in askarta idin soo dhex gashay, xildhibaanadii askarta isku milmeen oo askartu iyagu markaasi ay difaac sameynayeen dhanka guddoonka ay idinka difaacayeen. Saan u arkay waa muuqaalka in xildhibaan ka mid a xildhibaanadii Jubbaland oo feer isaga oo feertamaya kaamiradaha ay soo qabteen, xildhibaan Xasan Firimbi oo ahaa. Dabcan goobta kuma sugnayn, waxa dhacayna ma sheegi karo, laakiin sidee wax u dhaceen haddii aad goobjoog ka ahayd?
Anigu ma arag xildhibaan feertamayo, laakiin waxaaba khalad ahayd xildhibaano hadlayo, gacan ka hadal aanan samaynaynin, xuquuqdoodana difaacanayo, deegaankooda iyo deegaan doorashadooda ka hadlayo, waxay xaq u leeyihiin le waxaasaan xaq u leenahay oon rabnaa inaan samayno ama aan ka hadalno, in loo diido in askar loo soo geliyo. Waxaan u malaynayaa mas-uuliyaddeeda wixii ka dhasho dhanba wax qofka qaadaya cidda qaadaysa inay tahay guddoomiyaha baarlamaanka, siiba cidda amraysay. Marka iyadaa anigu xaaladda iyo waa la socday, cidaan xaq u lahayn bay ahayd ciddii amartay inay askartu soo gasho, oo aan ku yidhi weliba ma adigaa amraya askarta oo xaq u leh inaad askar amartid?
Yee ahayd ciddaas?
Guddoomiyaha. Sidaad og tahayba baarlamaanka caalamka guddoomiyaha maamula markii fadhiga la fadhiyo, laakiin adiguba waad laga yaaba inaad xog ogaal u tahay, ummadda Soomaaliyeedna xog ogaal u tahay, laakiin annaga marka aan fadhino baarlamaankanaga waxa xukuma codka siiya cidda uu rabo, cidda uu rabana codka u diida ama si khaldan u maamula.
Si fiican.
Waxa weeye habdhowre iyo waxyaaba ka hooseeya ayaa maamula. Mararka qaarkood xogeyn oonan u lahayn wax inaba sharciga uu u banaynayo ayaa maamula. Marka dad yowgaas farada badan oo ku takrifalayo awooddii si xunna oola dhaqmayo ama xildhibaanada qaar ama aragtida siyaasadeed ku colaadinaya keliya ka fiirinayo weeye waxa qaadaya mas-uuliyadda. Marka meeshaa wixii ka dhaca oo khalad ah cidda samaysay waa guddoonka, guddoonkaana qaadaya.
Askartu idinka marka laga soo tagay in ay idinka difaacayeen oo dadku kaamiradaha isay soo qabteenba, ma waxaa jirta handadaad aad la kulmayseen oo ama askarta idinkaga imaanay miyaa jira? Maxaa keeni kara arrintaas?
Aad iyo aad waadba arki kartaa askar ku haliilayso xildhibaanadii oo haddii aad si fiican u fiirisid videoyada, weliba aanan ahayn askarta booliista ee loogu talagalay amniga inay sugto baarlamaanka ama la soo geliyeyba ama dharka booliiska wata, laakiin waxaad ba arki kartaa hadda ka horna horey u dhacday mar aan ahayn oo laba aan ahayn dhar cadda ilaalisa guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa maalin walba ku xadgudubta xildhibaanada, oo haddii ay dhahaan waxaas waa diidanahay ma ogolin ay soo istaagaan gacmaha feeraha ka geliya oo waxa weeye dagaal iyo rabshado maalin walba sameeya. Marka askartu wax annagu aan dagaal ah oo aan askar la galnay ma jirto, laakiin cidda askarta u yeeratay iyo cidda dagaalka meesha ka samaysay meel baan taagnay, waxaanaan ka gudbin xayndaabkii iyo guddoonkii iyo meeshuu fadhiyay baanaan ka gudbin. Halka annagoo taagan baan waxaan xaqa u leenahay annagu aan sheegnay, gacanka hadal baanaan samayn, laakiin cidda mas-uuliyadda qaadaysa ee dhibka geysatay waa cidda ayadoo askarta dalbatay, waa cidda rabtay annagu inay nagu xadgudubto, waa cidda rabtay waxaan annagu xaqa u lahayn ee dastuuriga ahaa inay naga hor istaagto.
Laakiin
Cidda rabtay way cidda mas-uuliyadda ayadaa qaadayso, laguna xisaabtamayana, annaguna aan kula xisaabtamayno.
laakiin laakiin baraha
Maanta wixii ka dambeeyana xisaabtanka annagu aan la xisaabtamayno ma noqonayo inaan maxaa la dhihi jiray aan mar dambe aan kala hadalno podiumka iyo meesha lagu hadlay inaan kala hadalno. Xisaabtanka annagu aan la xisaabtamayno wuxuu noqonayaa in aan ka saarno meesha, aanan ka bedelno guddoon u qalmo baarlamaanka Soomaaliyana si fiicanna u hogaamin kara wakhtiga yare ka haray, in aan waxa weeye aan keenno oo aan bedelno midka hadda joogo.
maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa inaan qorno mooshinkii aan ku tuuri lahayn guddoonkan fadhiidka iska ah, telefoon loo soo diray iyo sidaa hala sameeye iyo xukuumaddu war ay keentay keliya inuu ku shaqaynaya ma ahane, wax inaba ha yaraatee dantii ummadda Soomaaliyeed iyo matalaadii dhabta aheedee loo baahnaa aanan samaynayn, iyo la xisaabtankii loo baahnaa inuu la xisaabtamo xukuumadda iyo inuu ka dhiciyo dadka shacabka ah, shacabka Soomaaliyeed uu ka dhiciyo xukuumadda iyo khaladaadka ay samaynayaan.
Waxaad leedahay guddoomiye Aadamadow aan tuuraynaa oo mooshin ka keenayna.
Hadduu Ilaahay.
Yaa qabanaya mooshinka Aadamadow aad ka keenaysaan?
Mooshinka sideedaba mar haddii asaga laga keeno cid qabata lama weynayo.
Suurtagalnimada see kula tahay markaad eegto suurtagalnimada in mooshin la qabto guddoonkii laga keenayo guddoomiyihii, say kula tahay qabashadiisa lafta?
Moshinku tiro u baahan yahay. Annagu tirada mooshinka Iyo asbaabtii iyo sababihii uu ku mutaystay in mooshin laga keenana waa haynaa, waana cadda.
Arrintaas ma fududahay?
Waa fududahay, arrintaa waa fududahay.
Xaggee ku qabanaysaan?
Halkaan aan ku qabanayna, Muqdisho aan joogno. Meel kale lama aadayno, meel kale lagu aadanayo loo aadanayo male.
Xarunta golaha shacabka.
Golaha shacabkuna ku dhacaya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.